See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rabaa, shalay inta waxaan ka seexday oo idinka tegay anigoo sida hooyaday gaaran. Waxaan isir xale maskaxda biyo kaaga furmaya isdhahay, yacni unfairnesska baraha Facebooka dhex socda. Gabdhihii gabdhay kor saaran yihiin, wiilashii gabdhay kor saaran yihiin, wiilashii wiilalay kor saaran yihiin, nimankii nimanay kor saaran yihiin, nimankii naagay kor saaran yihiin, naagihii nimanay kor saaran yihiin. Marka aniga waxaa i dhibtay, qof dariiq saalaxa jooga baa loo ciqaabayaa, qof zaaniyad ah waxyaabaha korkeyga way ku xajiimoodaan. Waay war aniga ma zinaysan karaa? Nacam bilaahi. Do I have to come and tell you? Hell to the effing no. Why should I? Dembiga madaan kaa gala mise adaa igu lahaa mise adaa iga sameeyey? Intiiba ma tihid. Laakiin aniga waxaan ka yaabay niman raga xininya leh ee sidii dhilooyinkii takh bakh dhakh fakh tak dhahaya, ee aan subaxii bixin, ee aanan taxi wadin, ee aanan IT fadhinin, ee aanan dhakhtar ahayn, ee aanan radiographer ahayn, ee aanan nurse ahayn, nin rage sidaydoo kale iga hadal badan ee been sheegaya, been gadaya, weliba beentii lacag lagu siinaya. Waa raba aniga inuu idhaho waa kaa sharaf badnaa. Waxyaabaha korka iila gubanayanay ka mid tahay. How dare you? Anaaba naagoo hadal isaga tiro badanoo markaad adigu 700 sheegaysid 2000 sheegayo oo lasoo cilmiyey oo lasoo arkay. How dare you? Shaqadeedii markaad qabatood beentii ii dhaaftood khaniisowday, how dare you? Iiwaanisaaba marka horeba waxaad samaynayso waa xan. Xana nina intuu lacag ka helay kama cimraysan karo, kama xijin karo. Haddaad weelal ka soo gadatayna, Ilaahay inuu kugu gubo unbaad meesha ula fadhidaa. Min yowm min al ayaam way imaanaysaa. Ilaahay xaqma moogo waaya, aayaadkiisa oo aanan qarsanayn oo in any luqad aad ku fasiran karto ee aad Soomaalinimo ka joogto. War Ilaahay wuxuu ku yiri naagaa tahay, xishoo, gurigaaga joog. Intii maadan samayn, anaa gurigayga iigu imaanaysaa, samaacaad ii diraysaa. Ilma adeerayaalo, fududadiina Faarax gaabka ma mansuuna tihiin? Mansuun xanfaraha, xanfarta ugu xoog badanee mansuunka sidewayga ka timaadee hadhowna ka samaysmaya tornado tihiin. What the hell is wrong with you? Bani aadamnimo, what the hell is wrong? Horta caqligiina functionalitygiisaba xagga ii dhig. Qof aydan garanaynin sidee u waanisin intaad soo kacdo ood soo fariisato oo aadan weligaa arkin ee ku dhali kara, sidee wax ugu sheegtaan? Anu horta taa akhlaaqda anu ma garan karo. Ayaroo gabana intaan baxo aniga fiiri maalin Ilaah keena wiilkaas example oo soo qaataa. Do I hate him? Absolutely not. Solo Porter, he is a knowledgeable person, but he is a liar. I don't like him. Marka korkaygaa diidaya. Cilmigaaga muxuu i tarayaa markaad zaani tahay already, markaadan Alla ka xishoonaynin on your own naftaadiiba haddaad ka been sheegayso? Professornimadaada anu maxay ii sheegaysaa? Akhlaaqda qofka lagu qaataa, qofka markuu Ilaahay kaa xigo la saaxiib, qofka markuu kaa caqli badan yahay la saaxiib, qofka markuu aad wax ka faa'iidaysanayso oo ama caruurtaadii aad ku korsanayso ama aad si un isugu timaadeen oo dana gaara oo adigana aad ka danaysanayso, adigana kugu danaysanayo, ama isu shaqeeya ama dhar siday noqotaba, wax qofka ugu tag. Laakiin nahabnimo Ilaahay baa xarimay. Marka ummadda wada beena, I don't know who to be friend with. Yesterday waxaan soo duubay oo anoo caraysan aan dhahay, dib baan isu dhegaystay, baan idinma sheegayo, dib baan isu dhegaystay. Dan caydeydii wiilasha aan caynaya extreme ahayd. I had to delete. Ani cajaladda hadday fiican tahay iyo hadday xun tahay 2 shilin igama gadna. Hadalka iyo garaadka anuu iga yimi, hibada anuu Ilaahay i siiyey. But what I will not do is hooyadee waa i dhaleen. Daahir Calasow mahma kaanuu an asshole yahay, then I don't have a right inaan caayo. I'm just saying that Dahir Alasow, he is a bloody racist, pure and simple, from ra to T. He is a just dunxun. This is af Soomaaligayga oo qaaliga ah. Dunxun waay Daahir, dunxun waay. Qofka markuu ku dambaabayo qof bani aadanuna garanayn, la joogin, ka soo akicin, arkin, saamicin, caayaya, waa dulmi. Dulmi waay taas, dulmi waay, dulmi waay. Yee, abtigay wuu yahay, laakiin dulmi wuu dulmi, dulmilo waa abtigay, dulmilo waa. He lies until he needs his meats. Been buu sheegaa. Alla ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, calayhi salaatu wasalaam.
No, I'll give you a beautiful example. Wuu soo gala xale nin rag wa, nin rag wa, wuxuu ammaanay Sofiya Tusmo. Xale markuu soo galay, ani maxaa idin dhahay? Aniga maxaa idin dhahay? Mulka Abubakar Gacala, the guy, he does what he wanna do. Xale wuu soo galay, munuu dhulka ku jiiday. Why? Because boosbaasaa nin raga. Aabihii wasaha naagaha fareeya ee qaawiya ee waxeeya waa ka sharaf badnaaday Muna. Marka how can I, marka see aniga marka, okay, ninka ragga muxrimkaygii waa, yes, Ilaahayaa create gareeye, but laakiin in the eyes of Allah tomorrow, yooma bacadka, aniga isaga Ilaahay waa u simannahay. Aniga Ilaahay abuuray ii garto inuu nus iga dhigo, macnaheeda maaha anigaa rabay inaan nus kusoo baxo ama anaa is samayn kara. Ninka raggee la rabay xaqa inuu ka hadlo waa baastarka 600 oo naagoo qaawiyo, faraynaya, wasaya, cajalooyin ka duubay, ugu hiilinaya because gusu qaba. Marka anu noocaasoo kale ma garan karo sida idinla diirin karo. Wallaahi oo bilah oo tala hadda hadalkan aan idin dhahayo, calooshayda waxa ku jira si laaba ee korkayga meesha la saro dhiig kama imaanayo. Walaashay waxay ku ciqaaban tahay si la qabtaa nus waa ani iyada isku mid aan nahay categoryga oo nimanka Soomaalida isku meel kasoo jeesanayna. Anu gartayda mar walba waxaa loo didiyaa. Fiiri, waa idin maahmaaha again: saddex lama garamiyo. Haddii la garamiyo, garta lama siiyo. Wiilii waalid haddii la garamiyo, wiilka garta lama siiyo, hooyada lama didiyo iyo aabbaha. Laba isu dhaxday haddii la garamiyo garta, fiiri hadalkayga dhegeystayaa, garta naagta lama siiyo, ninka lama didiyo. Anuma oranin. Laba isla dhalatay, xataa kan yar hadduu gar leeyahay, kan weyna garta la siina. Ummadda Nebi Maxamedee been intay maahmaahata ku dhaqantay waa la rabaa aakhiriyo mabacadka inay janno gasho. Garti Alle loo dhiganayay baa la isdidiyey. Wiilka iyo waalidka waa isku dha. Aniga wiilasheedii maalinaan ku gardaroodaha waxay dhahaan, "Hooyo, aadaa u qaldan tahay, way xadkaagaa soo dhaaftay." I love them. Gadaal shibaa iska dhexalaa caleega dhaha, marmaray iisoo kala dhuntaan. Ha u malaynina idinka keliya inaa idin kulu lahay. This is who Allah made me. You gonna take me as I am or you just gonna go away, but I will never ever daba kuma dhaqayo. Aniga aabaheena u dhaqin, hooyadeena u dhaqin, adna kuma dhaqayo de, sababtoo adigo aakhir intaa ii tagto anoo cadaabta iima qaadaysid. Anaa iga go'day inaan qof fiican noqdo, that's it. Marka Daahir Calasow hadduuna diyuus ahayn oo dofaar ahayn oo nin raga cero qaba ee xishoonaya hadduu yahay, sidii caruurihii gabdhaha markuu ka hadlayo carabku istiraa, carabku istiraa. Marka uu u heesayo Nimcadareen carabku istiraya. Muna xal hadda markuu soo galay arrinteeda wuu yasayay, wuu yasayay. He was not ready inuu ka hadlo. Halkii maruu ka hadlana ayadoo sidii moobka dhulka ugu jiida. Waay, maxay ku mudatay gabadha? Walaashay waa aniga, waa igube, waa igube. Walaashay lagu hor caanaya. Markaasaa rabtiin abtiga inaan ixtiraamo? I will not, I won't. Ma ixtiraamaya abihii was. Maxaa u ixtiraamaya? He is doing wrong. Khaniis naagaha 600 iyo above tuugaya qaawiye waxaan ku dhahaa laga haayo cajalooyin ay gabadhii afkeeda ka sheegayso, mahma kaanay ay Muno tahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ayadana unaltra ay tahay. Unaltra markaa idin dhaho ay tahay qof markay xanaaqdo sideedoo kale aan kala reebanaynin. Weli ayadaaba idhaantaba aniga markaan aniga ayada isku compare gareeyo. Aniga on the spot kuu sheegaya waxaa tahay berri iyo berri dambe iyo saakoon iyo Ilaahay kama dambaabayo. You tell me one thing and I will tell you gladly and happily, because you don't know me. You just assuming. Assumptionkaaga you can stick it, and that's there is to it. Maamada naag weyn waay, way gababa runta diidaysiinte. Bal maxaa isu keeni kara nin rag waayo Daahir Calasow? Maxaa u keeni kara inuu tabaga Muna intuu dhex galo boosbaas u heliyo? Ninkii kastuumadaada ursado, bal fiir gabadha soo u bahdilaya. Nin rag waay. Ninkii kastuumadaada ursado soo ware baraha keen. You guys think inuu ayada u arxamayo? No, he is calling her a hoe, literally. Daahir Calasow, he's an asshole, born and bred, live for drama and lies. Waa ninka weyne 114-ka cadadka yaqaana ee aan kelmad xalaala loogu imaanayn. Waa baryo qorax dhaco abtigay balwaana dhaama doo asagana unaltra liar u yahay. Waaba just dameer labadiisa dhigood de. Calaa ayta xaal nin xantamaya waay, nin risaaqada ay ka gashay waxa waaye dhilanimo de. Naagaha soo idinka nama caayi jirin oo nama dhihi jirin waa hadal badan tihiin. Caawa idinkaa naga hadal badan, idinkaa naga hadal badan oo weliba quuto lacag ku qaata naagihiinnii, ilmihiinnii iyo reerihiinnii iyo baabuurro iyo baabuurayaalo ka gata. No wonder inuu Kabtan Ayuub shil galayo oo maga xaaraanu quta daniyuu caayaya.
Oo dhiiggiisa ah oo dhalyadiisii ah. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo Hawiye baabi'inay? Bal fiirka, fiiri isirnacaybka ku jira ee Kabtan Ayuub, isirnacaybka ku jira, isirnacaybka ku jira. Waa ninkii asagoo imaaday oo baabuur saarnaa, qoryihii laga gaday, isagoo nool ninkii ka tegay Xamar baa intuu meel soo fadhiista dhahaya calanan Soomaaliya ka taagay. 60-kiyaa laga taagay, Hargeysaa la hor xoreeyey Soomaaliya. Anu I don't know waxaad la'dihiin iyo waxaad iska indhatirtaan, ma garanayo, laakiin my point iigu soo celi. Daahir Cali Soo iyo Muno, Muno walaashay waay, adeerkayaa dhalay. Haddana sida kale walaalahay hooyadood ina abtigeedaa dhalay. Muno walaashay waay. I'm sorry to say this again, ayaana ayeeyanu ahay oo runa, wallahi tan ciyaar ma aho. Labada gabdhooda ugu af adag ee magaalada ku jira ee barahaas markay dadka caayaan xaadaada halhal u istaagayso, il iyo ilaaco. I'm related to it. Wuxuu yidhi ninkii, sidee xeego lagu xagtaa ilka ku nabad galaan? Ayaan waa caynaa, weliba happily oo caynaya, because ayaan smart. Ayaan waa anigii Munay naga sii degan tahay. Ayaan caaqilad waay. Ayaan kuma xasuusanayso, kulamana hadlayso, kumana magaciisanayso. Meeshaas muraadkeeda usoo gelaysaa, way ka tagaysaa. Aniga maadaama ayaan I'm not associated with her, ma ceshan karo. Ayaan waa qofta u bareertay Ilaahay inay ku gafto. Xadaa jiro bani aadanka kale leeyahay, xadaa jiro aad xakimin karto. Qofka markuu Ilaahay ka furto, Ilaahay baa loo daayaa, laakiin looguma arxan falo. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, qaraabaan nahay iyo miyo min al ayaama ice cream isla cunno iyo you don't do that, you just don't do that. Ilaahay uu ka furta, Ilaahu ka furta, faraha ka qaad. Ayaan waa naagta awooda inay tiraaho Ilaahu aniga ma oranin. Ilaahay carabku la ayaa dhegihiina laydinku maqashiiye. Xadkaa qofka markuu gaaro waa la daayaa. Hadday soo noqoto, alxamdu alshukr. Fiiri, atooba nasuux Qur-aankay ku qoran tahay, mar walbaad soo noqon kartaa. Intaa gaalowdid diinta, mar haddaa ka baxdid ma soo geli kartid. Ayaga ma dhalin diinta. Ilaahaygii cirka iyo dhulka sameeyey aayaadkiisu ku qoray. Toobada mar walbay furan tahay, habeen walbay furan tahay, 8 saac, 7 saac, 9 saac, salaad subax intaan la tukanin. Ilaahay cirka iyo dhulka inta udhexaysuu joogaa. Yan bullshit iyo crap laydinka gadin. Shuyuukhdana wada arkaysana, wada maryaha cad, maxay adduunyo soo qaseen? Maxay nin naag iyo intay kala fureen, xaqa ku kala fureen, naagta u dabamareen, ka guursadeen? Why do you think Allah ani adigana abuurtay uu u leeyahay aayaadkiisa shiiqa ugu horeeya naarta qofka taabanaya? Because they twisting aayaddii Ilaahay bay qaybtaa intay kasoo tagaan, qaybtan aayaddii siday u dhantaha looma uma istimcaalayaan. Aayadda ayaga dantooda meeshay kaga jirto buu fasirayaa, lama rabo. Aayadda Ilaahay sabab buu kusoo dejiyey, sababteedii bidaaya ilaa dhammaad haddaadan akhriyeynin, ha isku baabka Ilaahay faraha ha isku gashan. Marka Daahir Calasow, Daahir Calasow gabadhii kastuumadeediiu ka hadlayaa, wiilkiina laba jeer bisuu soo qaaday. Uu leeyahay alla markuu gabadha fiirinayo siduu ugu raaxaysanayo dayuusnimada wejigiisa haddaa fiirisiin, ani korka ay gubanayo, korka ay gubanayo. Bal waa nin raga, kastuumadeeda maxaa u geeya isaga? Daahir Calasow hadduu nin raga yahay oo islaan yahay oo loo soomay oo loo salaaday, horta kaalaya Daahir Calisowga aan wadwadno. Few years back ninkii asagoo dhahaya masawirkiisa la wadawey miyaa, mise anaa u maleeyo, mise markii lasoo xajiyey kabacdi dembiga waa iska soo tirtirtay kula tahay? Horta ma lagaa aqbala? Haba kula ahaato Maxamed, aqbalka Ilaaha iskale. Ummadda Nebi Maxamed intay beesada qaadato horororofdhees, waxaa ka horeysa acmaasha, akhlaaqiyaadka, Alla ka cabsiga, Alla ka cabsiga. 2 seconds aad Ilaahay hortaagan tahay, kub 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 kub, sida dooro cunto cunayso kale aad u tukanaysaan. Alla, maxaa salaad soo noqon doontaa aakhiro? Subxaanaka ya cadiim. I have to 60-ka inta la taagaya abba Shukri Caddee Boola nina ani igama horta aniga taariikh Soomaali ani qof igama shekeynaya. Aabahay geesi ah, Amxaare naga xoreeyay 64-kii, bilad dahaba ku qaatay. Marka aniga dadka dhac baq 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 iga reebo, dadka loo fanfaana ani iga reebo. Ani aabahay geesi wuxuu ahaa dagaalyahana, 7 sano Itaaliya jooga, 7 sano Raashi jooga, seven languages godka la galay. Marka dadkiina waxaa isu sheegteen idinka dhexaysa, laakiin annaga dad waxaan nahay jariir la dhaqan oo Boondheer iyo Bilaajo iyo Shangaani aanan dhaafin oo aanan labalaba ilaa meer aqoonin. Dharkaaga adaa feereysanaya, dharkaaga adaa sariirta hoosteeda ama I don't know, ilmo tiro badana ahayn. Adiga waa laguu sheegaya waxaa samaynaysa and that's it.
Labalaba iyo laameer ma yaalla de, iyo ina hebel ahay iyo ina heblaaya ahay. Shufeera banaanka taagan still aabahay hadduu rabo inuu ku dhaho lugay waa lugeyne. That's there is to it. Naag saa loo soo koriyaa la rabaa. Hadda markaad inta soo gashaan inay tiraha samaacad soo qaado, hadha waa kula hadlayaa hadalka ayro gabana shaqada haysid intaad mute ka gashid dhegayso hadday dan kuu tahay. Samaacad kuma soo qaadayana aakhira cadaabta iguma sii fogeynay sida already naagaan u ahay cadaab. The hell is wrong with her? Waa la yaabaa dadaan ku garanayna ku dhahaya adeere macaane si aan kuu maqalno samaacad iisoo qaado. Anuma Cabdi Cajuunaan ahay oo abwaana, maxaan ku sameeyaa samaacadda? Yaa rasuulallah, naagta waxaa la yidhi hoos u hadal. Subxaanaka yaa wallahi ani shalay waxoo dhan, wallahi xalay markaan soo kacay oo aan miirsaday, wallahi baan idin sheegaya, markaan shalay saa idinla hadlay knock outkaan noqdo, waxaan soo kacay 7 minute PM oo hal daqiiqa dhiman 4 o'clock ahayd shalay. 4 hours consecutive aan knock out ahaa. Ma jecli waxa diinka baxa iyo edab darrada iyo dhaqdhaqda. Cajaladda waa kuu qaraxda, maxaa u daliid karaysa? Maskaxdii anaa haysta. I just don't want inay qofkii kusoo celceshato xumaha iyo qaladkiisii aan u sheegay iyo asaga iyo Shiino. Shiino Colay wuu kaftama. Shiino Colay si lafagaara dadka uma caayo. Shiino Colay anoo happy oo caynayo ninkaas waxaan kaga duwaa ee aan kaga jeclahay wiilkaas. Shiino Colay waa qof islaana, Ilaahay yaqaana, daacada. Daahir Calasow dulmilow. Muna iyo Boosbaas laba qofoo isqabta wa. Boosbaaskiyaa hadlaya, gabadhiyoona hadlin. Muna bal Ilaahay adduunka Ilaahay Munada aad taqaaneen oo saa aragtay Xamdi Kalgacal maalta dejisay. Naagtan Xamdi Kalgacal hadda caawa way soo gashay. Wallaahi bilah waa qosla markay tiri anaa runta idin sheegaya. Waa naagta ayeedeed ku tuugsatay, waa naagta ayeedeed $20,000 plus loo siiye kiradeeda. Hadda maanta inaag Habargidir bixiso ay ku faantanta diiday inay shaqaysato, laakiin ay xantami karto. Darada inteeda la egde naagtaasaa intay meel soo fadhiisato Muna wax ka sheegaysa. Muna toddobadeeda kalakaan iyo noon kalakaan ha u ahaadaano. Caawa ninna intuu gurigaa fadhiista ma dhahayo Muna ilmaheeda anaa biila. Naagaha kala naagaysan. War waxay ayada nafteeda ku samaysay iyo waxay ka samaysay, muhiimadda waxay tahay carruurteeda caawa ma haysataa naagta? Gurigeeda ma ku dhex jiraa? Ma nabdoon yihiinoo wax ma barta? Ilmaheeda jaamiciyiin ma ka dhigtay? Muna waxay tahay aakhire Ilaaha kala xisaabtamaya adi, laakiin adduunka jooga markaad Muna la siman tahay ma isu eg tihiin? Muuqaal so ayada lama dooranayo. There is a reason for it. Dadaalaa la dhahaa iyo caqli iyo samac iyo basar. Adduunkana Ilaaha qof walba ku abuuray dadnimada inuu nolosha dadka kaga sarreeyo hadday dadaasho. Dee dadaal ha ku qabsani. Naagta waa qurux badan tahay, siila ku yaalla, adba wuu kugu yaalla, silcuna kugu dila. Hayade gabdhihiina dadka caayaya dhilaa tihiin, dhilaa tihiin aad ku haysiin, adigaba waa leedahay hadduu faa'iido kuu keenayo. Maxaa kayga ku daba dhigo tax iyo GST oga qaadaysaa? Naagaha ka qurxan, ka cadaab badan, wax kale laguguma maagayo. Wallaahi yaan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, naaga ay tiri Mulkiya iyo cafi. Markaasaan dhahay intaana ku cafinin maxaad igu samaysay? Waxay tiri aniga iyo heble iyo heble maanta waa kugu qayilnay, waana lagu fataatiqiyey. Markaasaan aniga kuu markhaati fur. Markaasaan ku dhahay adaaba i caayaye, maxaad iiga markhaati furtay? Sharmuuto dhillo oo qamriyacaba ahaan ku dhahay, siilkaygana anaa leh, qolankaa kiraystaan ku dhahay, ani xayaatadeyda maadan kiraysan. Naagta hadalka markay ii sheegtay, jazaakallah iyo tankii ma aqaan aniga, because tan iisoo sheegta iiga xun kuwa i xantay. Haddayna iisoo sheegi lahayn kuwa cuqdad uma qaadi lahayn. Weligaa iyo Allaha qof hadal ku keena haddaa aragtid, waa qof raba xantaada inuu dhegeysto. Believe you me, believe you freaking me, I don't care justificationka qofka uu u dhegeystay, because George dhihi kara hadduu qof Ilaah yaqaanaya. Hani Xasaney, Siciida Abukar Gacal ammaan sii, Baacigana dheer ammaan sii, Mulki Cadey, Jareerey, Jareer Cusmaan ammaan sii. Ahay gabadhaa way camal dhowdahay, laakiin kuma gardaraysanayso. Marka Daahir Calasow jareerkii sheekadiisii xataa aanan saani loo arkin, laakaha miidiya bilaashaa loo caynayo, bilaasha laakaha miidiyaha loogu dhegan yahay, bilaasha u caynaya. Boosbaaso kiiska iskaga waalaya. Faraa laga haayaa mahane, faro waxaa laga haayaa aadanaha aanan dib dambe u fiirinaynin. Hadalkeedana hadday kusoo dartay diabetic waay, ma sooma, beentiis wa. Ninka intaasoo naag farees ka keenay inay isqaawiyaan, the guy is mucjiso. Ba aniga markaan soo koobo, jareer wa jareer wasma ka sug iyo waxaan ku dhahay ii sheeg, sorry caano, nothing more, nothing less.
Sil iguse u nool yihiin, iyaa la wasi, iyaa la wasi doonaa. Xayaatadooda intaasay ku egtaa. Hadduu daba arko, wuu daba raaca regardless. Hadduu abtigiis qabo, hadduu adeerkiis qabo, hadduu abkowgiis qabo, hadduu walaalkiis qabo, he will fuck her out. I don't know why they do that, but that's what they do, and that's how human came by fucking each other, like plus and minus, female or male. I don't know how to say that more than that. I don't want to be sexology class haddayna idin dhigay, diyaarna uma ihi. Marka Daahir Calasow intuu meel soo fadhiisto kastuumada Muno inuu ku waasho waa ku qasban yahay. It's not like choicekiisa ma aha. Duntiisaa xun, dadnimadiisaa xun, dadka waxayna isu quurinoo ka hadla. Waa lafagaar, waa qodqode, waa warow, waa nahaab. I respect, fiiriya hadalkayga dhegeysta. I'm not saying this to hurt abtige. Wallaahi oo bilaahi oo talaha, abti Cabdixakiina ka jeclaa. Abti Cabdi, I mean awoowe Cabdixakiin poorna ma ii daaray. Raganimo, raganimo. Ninkaa wuxuu kuu qabo wuu kuu sheegaya, laakiin intuu baxo heblaaya siilkeeda saas ay weli kama maqlin. Allay lehe dadka ma bully gareeyaa. Intuu ka il helo, good luck. Cabdixakiin intuu soo fadhiisto dheer gabar kama hadlay. Hadda i dhegaystayaa, ninka aniga poornada ii daaray ii Daahir Calasow, kan poornada ii daara ka jecla. Kaa wuxuu ii qabo itusiyey. Kan kastuumadeyda ka sheekaynaya ee ninka naagaha wasaya u hiilinaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, naagtan la wasay iyo ninka iswasay way isqabeen at some point. Adigu Daahir Calasow xaggee ka socotaa? Dadnimoba intee ka socotaa? Ii sheeg, gabadha Abgaala. Because I'm fucking 110% sure, 110% weligaa iyo Allaha naag Habargidir baraha intaa soo dhigtay, ama alkolista ha ahaato, ama jinni ha qabto, ama ha fiyoobaato, ma caayaysid. Hadday may tahay xataa waa faaninaysaa. Abti macaan Daahir, abtiyo, what do you do? It is the worst kind of, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, of dalam, dulmiga adiga ase choose and picky. You choose like a perfume, like, should I go for Chanel? No. Should I go for Fuck? No. Should I go, maxaan ku dhahaa, for Versace? No. Should I go, maxaan ku dhahaa, for, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Issey Miyake? No. Should I go for this Armani? No. Adiga you choose the worst of the two worst. Marka waxaad kala dooratay Muna iyo Boosbaas. Boosbaasaa dooratay because gusuu qaba, asaana naag la qabay iyo naagaan la qabin cajalad ka haya caawo. How does it feel to let you know that hadda dulliyahow duntiisa xuntaho, salaadiisana la aqbali dooninoo xantamaya 20 fucking 4 hours, beenta saa u quudanay? What a low life you are, Sacad Siciid. Abtayaashayna waa ku jiraan, kheyrayaashana waa ku jiraan. Sacad Siciid dad fiicanay leeyihiin, dad duntooda asal yihiin, la heli karinay dheeman yihiinaa jira. But then again, haddana kanaa ku jira, kanaa ku jira kastuuma ka sheekeynaya caawo. Kor iyo hoos caddahay, kor iyo hoos caddahay Daahir Calasow. Runtuuna naftiisa u sheegin maahan, ficiis ma noola. Wiilalii gabdhaha Ilaahay isugu dhafoo caawa qaarkood ay gur yihiin. He talks about kastuumo Muna. What gives him the right? Kii feeda ma aha, kii ursanaya ma aha, kii gabadha ka dhalay ma aha. Maxaa u geyn kara Muna kastuumadeeda aan edab darri aynimo iyo Abgaal naceeb ahayn? Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Ninkiina iyo naagtiina cudurka waa qabtiin, ninkiina iyo naagtiina. You hate Abgal because he's orod. You hate Abgal because he's better than you. You hate Abgal because wuu kaa degan yahay. And you hate Abgal because he's smarter than you. There is no other way you guys can hate. Curadkii walaalkaa kula dhashay, isku hooyo isku aaba tihiin. Ma dhici karto Habargidir inay Abgaal wax kale ku nacdo. Abgaal waa ka degan yahay any other qabiil Ilaahay create garay. War waxaan ku dhahay, sheekaa idinkaga sheekeynaya. Nin baa naag dilay ee xabad kaga fakatay. Gartiyaa la galay. Gartii markii la galay, dadkii dadka laga dilay baa ninkii naagta dilay naag kale lagu daray.
Dadkii gartaas ku jireen waxay choose garaysteen nasabyadooda inay kasoo tagaan ay Abgaal noqdaan. Ma idiin sheegaa? Because dad caana waa Abgaal. Dadkaas waa Abgaal. Waa dilaysaa, wuxuu ku leeyahay maandhow faataxada. Especially aniga kuwa aan ka dhashay, Wacbuudhane la caayo, ee daciifnimo lagu caayo, ee dagaalyari lagu caayo, ee dadnimo xumo lagu caayo, ee macamni canyaaso waaye dameerkee waxayaan. Yes, we do all those things because we don't want to do dulmi, pure and simple. Adiga laankaagaa dheer because karaahiyaa tahay, qumayaa tahay, jaahilaa tahay, Alla kama cabsanaysid. Magacaad soo bedelanaysaa, kitaabkaad meel saaranaysaa. Dadka ku maahmaahaya Rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel ma taalo. Basically an daahiraad noqonaysaa instead of daahirnimada laguma tukado salaada. You become un anaa ku darsanayda af Somali con English. An Daahir baad noqonaysaa, nijaas baad u noqonaysaa, Ilaahay baad ka furanaysaa. Naftuu ku yiri haddaad disho cadaab abadiye ahan ku gelinaya, dhiig xalaalaad banaysanaysaa. Marka Daahir dadkaasuu ka yimid. Daahir dadka xooga ee shalay qoriga qaata waa Daahir Mooryaano ahaa. Soo xidad uma hayo Muno iyo Mulki iyo any other habar oo meesha soo gasho haddayna isirkeedu Habar Gidir ahayn. Car naag Habar Gidir intuu soo qaada ha caayo ninka. Car the mate they are asaga dhinaciisa waa fiican yihiin. Case in point, ra-iisul wasaaraha is not reer Mataan, waa nin Sacad Siciidoo mayda. Car waxa ka sheego Odowaagi Farmaajo uu leeyahay futadiisa buu ku jiraa, sababta ah isagoo seegaysanaya baa lahay. Nin rago aabihii was hadduuna seegaysanin masagaa nin raga. Guskaba muxuu Ilaahay u siiyey? Xiniyaha iyo maxaan ku dhaha muxuu Ilaahay u siiyey? Maxaa Ilaahay Qur-aankiisa loogu yiri afar naaguu guursan karaa, wuu zinaysan karaa? Ilaahay ma dhihin afaruu guursan karaa. Macnaha loo dhahay ma ahayn in gabadha lagu xaqdaroodo. Taranka muslimkaa yaraa inay ka daba tagaan. Soomaalida waa xanuunsan yihiin, diintoodiina ma yaqaanaan, scientificalna ma yaqaanaan. Daahir Calasow intuu meel iisoo fariistay iga sheekeynaa kastoomada walaashay ayadaa gadatay, siilkeeda ayadaa lahayd, boosbaasna ayadaa guursatay. Maxaa kaaga jira, Daahir Calasow, hadaada edab darneen, oodan dayuus ahayn, oodan nijaas ahayn, oo aabihii wase ahayn, oo dhareeraysid weliba markaa hadalka sheegaysa Ilaahay inuu ku ciqaabo, ku cadaabay ninkii waxaa tahay walaashiis wiilay soo korsatay intuu ka dhintay Ilaahay uu aqoon waa inay waqtigiisa dhammaaday, ee shirkadda Duduble jilbaha dhulka soo dhigay, sirtu ka hayo dhan banaanka soo dhigay. Daahir Calasow, you think you are above and beyond than anybody. You're not. Wait until you go to qabri. Wait. Haddaad salaad ugu tagto, haddaad salaad ugu tagto caawa cimrigayga 60 malakamooda iga xiga, haddaad salaad ugu tagtaan ku dhaha aakhiro heedhamaradan ku jiro naag kuma jirto. Ninkii waxaa tahay naf bani aadana qori u qaatee dariiq istaagaa taha abti. Caawa intaad meel noo soo fadhiisataa oo waxaa u hadlaysaayan ku dhahay alagrande like ina xaramka yah Maka iyo Mukarama, Maka iyo Madiina, Maka Almukarama, Ilaahay meeshuu sharifa yah iyo Madiinadu uu u haajiray baad adigii Daahir Cali Sow ahaa ka hadlay kastuuma naageed mooryaan from L, from M to N. Muunaan ku dhahay at age 90 ayadoo whore house u furan yahay ee kurna inta ka imaanayso, kurna inta ka imaanayso. Wallaahi aan ku dhaha, wallaahi farteeda yar ee bidix, farteeda yar ee bidix ma gaartid. Ina Cali Xuseenaa la dhahaa, Ashraafaa dhashay, dadka diinta loogu tegay xalaasha ahaayaa dhaleen. Weligeed intay baxday bistoolo qof uma qaadanin. Caqligeeda iyo samaceeda iyo basarkeeda hadday carruurteeda ku korsata aday ku dhaantaa. Dhiig dad ma soo gelin, xoolo dadna ma qaadanin, guri islaameedna ma sheeganin. Nimanna walaashiisaa wiil soo korsatay looga dilay, shirkad dhan dhulka ma gelinin. Daahir Cali Soo, adiga iyo Muna, I would rather be Muna oo hoo ah for the rest of my life intaan bani aadan qori intaan u qaato halkaa adiga iyo Kabtan Ayuub isma dhaanta iyo dhasheedatiin waxaa isku caysiinaan bal la yaabaa aniga. Asna qoriyuu qaato, hunguriyuu raadiyey, adna qoriyaa qaadato, hunguriyaa raadisa. Caawa see oga fiicantaa Kabtan Ayuub, abti macaan? See oga fiicantaa? Ii sheeg. Anaa taariikhda ku taabsiinaya, abtiyo. Ya kaala iga xir aniga hadda. Naagtan ina Xirsi Xasan Culus oo beereedaa dhashay. Naagta aa arkaysa kuu kala tirinayso ina Xirsi Xasan Culus oo beereedaa dhashay. Abuukar Gacal Muudda ninka goofka iska lahaa dhalay. Naagtaan naag adiga a kastuumadeeda ka shekeyn kartid ama a ku riyoon kartid midna toona ma aha.
Haddaan Xamar joogi lahayna nama arki lahayn. Haddaan dibadda imaana anii Munana shaqa naguma lihi. Nacalatullahi calayk. Marka jareerka aguskiisa ugu helinaysa, because adigoo kaleu najaas yahay, dulle ah oo soo zinaystay, haddana welibana zinaysanaya haddii loo baahdo. Ya xajkaa tagtay, dembi kaama tirtiraya. Inta ka dambaysaa samaysay waa xajkaagii buriye. Shirkad dhanee taagan ee aad shalay la dhiiqaysatay baad share ku leedahay. Shirkadda saa aragta aad u caysay, lacag meel kuu dhigtay ee ku raaligelisay. Haddaadan tuug ahayn, see adoo Holland jooga shirkadda maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Haddaadan tuug ahayn, haddaadan wax la xadin, dadka aa wax ka sheegayso haddaadan la ogeyn, maxaa ku ogeysiiyey? Ragga naaxa dhinacaadaad ka naaxday, xaaraantaad ku naaxday, xaaraantiyaad dhex fadhida, waad xamanaysaa, waad ka sheekeynaysaa. Caawa waxaa usoo dhigatay. Keep doing, Dahir, what you do best. All I'm saying it is dhiig dad qof qaba aniga kastuumadeeda waba sheegi karaba. Xoolo una lahayn nin hunguriyeysta, xaaraan nin soo quuta, magacayga ma soo qaadi karo, and that I take as an offense. Do you hear me, abti Daahir? Soo dirso ayi dhilo sacado baraha Facebooka ku jirto, aniga iga kaa celin karto. Muna anay walaashay tahay, dhiiggana biyo ma aha. Midgaanta aad rabtay inaad gorgaarto ka dhigtay, ma aragta tee ku dhigtay saaxiibta? Ya saaxiibta tee ku dhigtay, ma aragta? Naagtay gurigeeda seexata, habaryartay tee ku dhigtay, ma aragta? Ya noocaasaad noo keenta, abti. Gorgaartaha aad rabtay inaad nasabisid, abtiyo, ya ilmaheenaad rabta inaad guur tirtid, guna noo keenaysaa awowgeed soo habaaray. Hadda adiga caqli qabtidan sheega, abti macaan, abti Daahiro, adiga haddaad caqli qabto, raganimo qabtid, dadnimo qabtid, dunya aad dhaqanaysa rajo ka leedahay, wiilal cadcad iyo gabdho cadcada Holland kuu jooga. Muna, once upon a time she used to be like that. Gabar yaray ahayd, weli tahay, ayadoo 6 sano jirtaa dibadda la keenay. Naagta aa u kala tirinaysa, abti, curadaada haddii kor loo boodo 2 sano ama waxay ka weyn tahay 3 sano. Abtiyo hoosa u baxday, facaana ma noole, kori hoosa kaa ereystay. Wiilashan yaryarka ee Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Booska iyo ha iska daba qaadin. You know me, I know you, and you know that I know you. Mi maqlay, abti? Oh my God, what the hell is this? Iga foqdee. Leatherka waxa waaye ku dhegan sariirteyda oo soo fuqfuqaya barkintaa. Markaan codsanayo iga soo raacdaa. Abti macaan, kastuumooyinka naagaha waxaa dhaanta taada inaan ka hadalno. Abti macaan, markaad Gaalkacyo iyo markaad Kenya iyo dhiiqaysanaysid oo abwaanaad taha, waa runtaayo, gabayadii iyo markaad dhegaysanaysid naagaha marka lagu keeno ee aad la fadhido adoo aayaadka Ilaahay yaqaan. Let's talk about that. Kastuumada Muna xagga idhig, ayadaa gadatay, siilkeeda ayadaa leh. Haddaan leeyahay, Muna caddee, babe, raaxayso. Adduun laba habeen waayo, yoom linafs, astaqfirullah, yoom lirab wa yoom linafsak. Mar kasta Ilaaha horeeya. Yoom lirab wa yoom linafs. Bidix ka dhow, midig ka dhow, ha u joojinna ku dhahay. Sharaamiidkan cabaadaya mataqaana wax kale kuguma haystaan. Waanad ka yar tahay, waanad ka caqli badan tahay, oolaadaadana adaa korsaday by hook and crook, and I'm so damn proud of you. Ha u joojin aabaheed wasto midgaan iyo waxaan ku dhahay bastard ka shekeynaya shalay dhiig dad qabay, caawo baraha face xan la fadhiya, nin rag sheeganaya, xiniyo sheeganaya. Maxaa ninkaas loogu tagaa? Ii sheega caawo. Daahir Calasow maxaa loogu tagaa oo hanti ah? Wuxuu hore usoo dhacay oo share ku leeyahay, uu raggiina baaday, waa la aamusiyey. Basically qaybtiisaa la siiyey, lacagtiisaa la siiyey. Raggii dadka dhacaya Duduble, hal halkayga dib u raacaya, raggii dadka dhacaya Duduble ee dadka markay guriga, I don't know idinka inaad wax dhegaysatiin. Ani ninkan waa jeclahay. When I say waa jeclahay, the part uu caqli leeyahay un baan ka jeclahay. The rest is just ina macal rubbish binka. Ani my maskaxdayda u shaqeyso. Waa dhegaysan jiray episodeska every day, waa dhegaysan jiray. Laga naaxaye, laga naaxi waaye ya, because taariikhdeydii Xamar taallo waay. Guryaha la dhacaya guryihii waxa waay tolka waay. Guryaha lagu faanayo, daaraha la dhisanayo, guryo islaameedaa la degan yahay. Aakhiro cimro iyo xajaa la aadaa, businessaa la leeyahay, lagu leeyahay xaqunaas waa.
Gonna tell you the truth. Waxaan aniga lahaa anaa lahaa, waxaana lahaynna damaba lihiba. Marka ninkii ka naaxay xaaraan waa ka sheekeynaya kastuumo gabar. Ninkii naagta waa isqabeen, daraaday kala tageen. Let me tell you, laba dalqa oo kalaa jirto. Ninkan boosbaasa farihiisa bayna alxayaa walmay adduunka inta ka dhiman ma qarsoomayso ceebtiisa. Ba laakiin Daahir Cali Sow, adiga maxaa kaa galay? One must ask. Danta kugu jirto aad leedahay muno dafuufu kafufu, ninkii oo kastuumadaa ursi waayo soo wari, ninkii ku qodi waayo, gabadhiyaa sii caynaysa adoo jareerka u heelinayo. Maxay ku mudatay? Naclatullah calayk. Naag ilaa naagteeda maxay ku mudatay? Ii sheeg. Muna waxaad u caayaysaa boosbaas Ilaahay habeenuu gu siiyey intaasoo naago uu soo ijaafeeyey. You don't give a fuck naagaha la qabo oo guurkooda saaka dumaya oo waxaan musawirada meesha aan ku hayo haddaa aragtaan laa haddaa dhahda ilallahu ayda forgadgaraynaysaan. Marka Muna waxay ka liidataa jareerka saa ummadda Nebi Maxamed ee ayada ay guursatay, daacad u guursatay, ay xalaalaysatay, ayadiioo xalaal guursatay baad bahdilaysaa. Aabihii wasihii ayada intuu qabo guri gooni deganaana dhilooyinka iyo naagaha video kasii duubayana. Adiga Daahir Cali Sow ragu kuu yahay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Are you sure inaa Habargidir tahay? Because I have never seen Habargidir saa gabar Hawiye saa u bahdilaya weligay ma arag. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Abtiyo, what a kind of human being are you? Gabar baad kastumadeeda ka sheekeynaysaa. Haamuna haye shaqadaada wadahe, ciyow aroosto, ciyow iska furto. Ninkii u hiilinaya ma tihidoo naag dhilaysatay walaashay waaye. Abwaannimada ku heshiisan iyo beenta iyo gabayada beenta laysu tirinay. Safiya Tusma waxaad ugu hiilinaysay zina. Muna oo baasbaas qabtana waxaad u caayaysaa kastuumadaada, ninkii ursada iyo ninkii waxeeyo, ciyowa aroosta, ciyowa iskasoo furta, saasaa kuuga ogahay. Maxaaba ka fiicanba? Gabadha way xalaalaysatay. Nin allaale iyo ninkii ayada ay ag saaxatay hadday xalaalaysatay, Daahir Cali Soo waa ceebay leeda, soo maha? Laakiin Safiya Tusma ina adeertaa waa. Nacal xayaatag, nacal xayaatag, abti macaan, nacal xayaatag. Nahaab alle iyo nebiga ka furataa tahay. Muna ma arki kartid, ina Abukar Gacalna ma arki kartid, because up and down ma aragti. 2 liiro xataa kuma siisteen. 2 liiro iska daa, meelan taaganaha aad soo istaagtida. Ani iska daa Muna, anaaba adiga ku sheegay. Muna ma ku sheegayso. She will not talk about you. Anaa kuu jooga, abti. She is my sister though. Maxaa ka bedeli kartaa? Ya nimankiina nimanka isku haysta ma arag. Anu naagaha maba jecliba inaan la, I just don't like damaging gabar ba. Laakiin adiga ciyow guursato, ciyow iska furto, sooma dhaanta naagta ee screenka laga haayo? Sooma dhaanta naagta ayadoo la qaba dhilaysanayso? Soo adiga kuma dhaanta ayada caayaya? Maxaa ku caayaysaa gabadha? Ii sheeg, kastuumadeeda maxaa ku gaarsiin kara hadaadan qaniis ahayn oo bastard ahayn oo aadan dhilay ahayn oo aadan dayuus ahayn oo aadan doofaar ahayn oo aadan shalay naagaha kubsan jirin oo aadan shalay naagaha la qayili jirin oo shalay qamre cabi jirin? Maxaa ku caysa gabadha aad ninka ugu helisay? Ii sheeg, maxaa ku caysa? Ii sheeg, kastuumadeed maxaa ku gaarsiiyey? Motherfucker, motherfucker. Waxaa la yidhi, "A leopard will not change its spot." Haram cadka ma bedelmayso dhibicda ku taallo uu ku dhashay, ma bedelmayso. A hunter is always a hunter. So maanta first waad yastay, dadka dhana ka hadleen, kamaada hadlin. Markaa hadashana gabadhaasii caynaysaa. And I remember few weeks back at the beginning of Ramadan you were defending naagan la qabine baryootamaysa, dhehaysa in adeero maxaa ceebteedu asturi weyse. Maxay ku kala duwan yihiin Safiya Tusmiyo Muna? I tell you, waxay ku kala duwan yihiin aabaheed wasada meelaa la fadhiisatay oo la tare. Muna, she didn't give you time a day, isn't it? Ciyow guursata, ciyow iska furta, caymay noqotay haddii la guursado. She is better than a lot of hoes that ani adiga aan naqaan, including your ass. Meelaha fariistee, meelaha cabaada ka sheekeynaya sadaqa nin raguu siiyey ijaadu u gada. Yesterday aa cunaysa Kenya lagu casumayo naaga iyo dhilooyin inta lagu keeno adoo live ku jiro caadahaye banaanka lagu soo dhigayo. Why are you shalaa dadka la dhiqaysanaysa? Goormaad ka dhex bixi lahayd adduunyada? Ilahay qofaan isogeyna ugu darno sidii umusha ilowsha dhow. Hayehe, abti macaan, you better jareerka tiisa waa imaane ee markay imaatana adiga haddana adoo wiilka caayay amaan ku arka awow oo lacag ka samaynay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I would rather be neighbor of, maxaan ku dhahay, ii sheeg, awowe Cabdixakiin Xaash, Cabdixakiin Xerta Sheekh, yeah, rather than nin dhiig dad qaba. And I say that proudly. I know ninka inuu Daarood yahay, and I know ninkan inuu Habargidir yahay, and I know inaan mother of Habargidir ahay, and I know inaa hooyaday Habargidir tahay, laakiin xaq xaq waa. Weligay iyo Allahay ma arkin Xerta Sheekh oo naag siilkeeda ka sheekeynaya. Ever I haven't heard siil kala sheekeynaya iyo kastuuma asoo ka sheekeynaya, weligay ma maqlin. Yani anaa iska hadlaya de, idinka waxaad doontiin ka aamina ninkaasito miskiinka ah. You understand that? So if you give me aniga mulki ahaanteyda, caqligayga, samacayga iyo basarkayga, I would rather be with Xerta Sheekh. I will be saved by Xerta Sheekh. Xerta Sheekh waa ninka inta i caayay ii yimid, isoo raadsaday, i maslaxaystay. Daahir Calasow waa ninka dadka nacayb iyo isr nacayb u caayaya, purposeful u damage garaynaya dadka. Muna ninkii guursatay uu yiri, guurkeediiyuu soo qaatay, furitaankeediina wuu soo qaatay, haddana kastuumadeedu ku dambaysiiyey. Maxay kaga mudatay? Maxay kaga mudatay? Abgaalow, gar Allay taqaanaaye, ninka inuu gabadha ninka guursaday shalay ka tegay, hadday u oysiya, hadday maslaxaysanaysa, ayagay qusaysaaye, asaga maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Ii sheega, Daahir Calasow, maxaa ka galay? Suuq muufuma oga dhex furan ee Boosbaas iyo Muna dhexdeeda? Ani maxaa idin dhahaa? Laba isqabta lama dhex galo. Ha, marka ninka naagaha wasay ee cajalooyinkiisa lahaayo, naagaha uu wasoona ogeynoo masawiro oo lahaayo, wuxuu ku difaacayaa Muna habeena Ilaahay siil siimiya uu kula jirsanayaa Boosbaas. Ma Ilaahay ka cabsataan? Aakhiro waa la dhimanayaaye. Naftaan aniga hadda idinkula hadlayo, casarkii waxaa dhici karta mayd waa in laydin dhehee. Ilaahay maa ka cabsatiin? Nimankiina naagaha wasayo, nimankiina naagaha wasayo, haddana markhaatiga beenta samaysanayo. Kii yiri aniga waan wasay ma qabinna, waa la dagaasheen. Safiyo Tusmo Fiora loo soo keenay, waa la soo dhaweeyo, waa loo heeso, wiil Majarteena u heesa. Edab darrada inteeda la eg, edab darrada inteeda la eg. Naag zinaysataa loo heeso, gar loo dhigto. Aakhir zaman intaa idiin sheegaya. Muna ninkay guursatay hadday tiraha iyo hadday oyso, hadday tiraha ninkayga waa maslaxaysanaya, maxaa idinkaga jira? Ii sheega. Saana u cabaadaysaane Boosbaas hadduu gabadha hadda intuu maslaxaysto oo dalqada labaad iyo dalqadii saddexaad ma dhicine, hadduu gabadha intuu u yimaado uu soo noqdo oo gabadhan aad hadda caawada dhehaysiin, ninka hadduu gabadha usoo noqdo maxaa samaynaysaa? Dalqada inta ka dhacda xataa ma sugaysiin. Alla fududaaye, alla fududaaye. Shalay markay isjeclaanayeen, isguursanayeen, dabada isaga jireen, idinka ma idin soo mareen? I just wanna know. Gabadhan ninka weli waxba kama dhigin oo xumaato ah, isaga caytamooyo oo weliba wiil Abgaal u isticmaalayo. Wuxuu la boodboodayo oo la dhacdhacayo oo la daalaa dhacayo, wuu ogyahay waxa laga hayo inay damaging to his name tahay. Inuu wadaad ahayn unbaa la sheegaya, that's it. Lama dhahoyo Boosbaas tuug waaye, Boosbaas ma shaqaysto waaye, Boosbaas kan waaye, lama dhahoyo. Faraha ay ka hayso intaas waa, that's it. Anaaba idiin sheegayo. Marka taa laga reebo, laakiin hadda Muno iyo Boosbaas, hadduu Boosbaas berri ninkii hadda ay gabadha ay celcelinayso waay. Daahir Cali soo xataa idin tusiyey, ama astaqfirullah, waxaa idin tusiyey yo aha qofaa tusiyey oo baraha Facebooka jooga in la celcelinayo, Laakaha Media aa idin tusiyey inuu qabo kind of tic nervous ah, ma yaqaano sida loo hadlo, ma yaqaano, is just dibi waaye dibi. Hadduu dagaalamaynin, he doesn't know how to. Muna ka degan, qofna qofku intuu ka degan yahay uu janno uga dhow yahay. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi qofka dulqaadka badanan jeclaha. Muna ma cay, ayadoo naagayna caytamaynin, waxay garatay nin inayna waxba ka sheegina, ninkeeda ceebtiisa asturto, aabbo waaye, kan waaye, kaas waaye. Ninkii caayda ku hormaray, ninkiyaa marka hadda Daahir Cali soo u hiilinaya. This is the life that me and you will live in it. Niman waxaa la arki jiray inta la qabto xaal iyo xumeen inta laga soo qato, war naga aamus, naagta aad gurigeeda dhex gashay, gurigeeda ash kan waxaa haysid gabadha loo geyna, waa la maslaxayna. Good old days ka hadla. Hadda waxaa haynaa Daahir Cali soo kastuumada Muna oona weligiis arkin, weligiis arkin gabadhiyo ciyo guursato, ciyo furto, dhaadhaano iska dhiga. Markuu gabadha baadilayo dhaadhaano iska dhiga. Xayi wuxuu yahay gabar Habargidir marka la ammaanayo, dhiigaba waxay kusoo noqotaa gabar Habargidir markuu ammaanayo abtigay Daahir Cali Sow. The rest he is made. Maskaxdiisa doesn't function. Qabiil aan Habargidir ahayn kuma charge garaysna. Qofka haddayna Habargidir ahayn, he has nothing to do with it.
It is form of sickness. Waa i dhaleen, waa dhalay, doesn't mean like Ilaah oga baxa ani. No, dembigii anaa iskale, aakhiradeyna anaa iskale. Adimaan kaa galay dembiga aniga, asaga walaashay ka goloya, so therefore he will not get scot free. Daahir Cali Sow, you are moryaan, you are dhigyacab, you are qaa'in. Sheer baad ku leedahay dudublaha aad jilbaha dhulka isugu dhufatay. Maanta lacagta ayaa lagu siiyey. Nin rag haddaad tahay, Xamar aad tegi kartid. Turkishka waxaa u fadhiisatay waa ogtahay inayn Duduble ku daynayn. Yah, sheerkina ay dib u ceshanayaan waad ogtahay. Because of that you couldn't go Xamar. Annagaa noo booteynaysaa. Yaa waay Dudublaha imaanayo oo meesha kugu jila kashooji hataa aragta laga dhigaya adduunka. Faanayo futadii Muna iyo futada habar damboo soo socota, amba been ku difaac amba run ku caay, aday ku taashaa. Raganimo yeelo, xiniyahaaga kor u xiran ku dhiilaa, puumada kor u qaad, laastikada dhuuji, amaan ha kaa hesho. Boosbaas intay walaashay jeceshahan jeclaa. Walaashay berri hadday soo ceshto, maalinna magaciisa lagama maqlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu caawa intuu wiilka albaabka kusoo gargaraaco yiraah waa ku maslaxaysana ay yeesho, awraada walaashay inay masjid xalaal ku jirto. Munoo bannaanka taagan iyo munoo Boosbaas qaba, munoo Boosbaas qaba, aniga asturana mulka ahaanteeda, dadnimo ahaanteeda, dhalyadeyda. Muna waxay ku fiican tahay inay faraxsan tahay. Marka walaashay farxaddeeda comes before even me. Carada aan ayada u haya xataa waa iska daliid garaynaya, iyo banaanka ay soo fadhiisatay iyo ay ka hadlayso iyo dadka kale oo asaga wixii ay ka sheekeynayso, waxaa dhaqan xumo waayo. Laakiin Daahir Calasow walaa ayaanuna ka hadli karin, walaa mununa ka hadli karin. Meeshan maxaa Androidka loo soo qaatay? In dadka layska celiyo soo maaha? Habara ah ani nimanka ragga jafaysa maahane, biyo u ka banayni biyo. Marka Daahir Cali Sow kastuumo ku waala lahayda, aniga ilmahayga ciyowga ahaa ee cadcadka dheeraa hareerahaaga ka fiiri. Kuwana labana Norway degan yihiin, midna Sweden oo degan yahay. So do you stay away from Abgaal gabdho, especially Wacbuudhanka. Annaga dad tiro badan ma nihin, lixlan nahay, maasha Allah, tarankooda badan yahay. We don't damage people and we don't look for trouble, but we know how to finish. You start with the TR, I'm already in E. I'm done with it. Stay away from Muna and Bosbas businesskooda. Safiitusma haddaad dhilannimo ku taageerayso walaasha, ciyo guursato iyo ciyo iska furto caay ma ahane, cilad kale iyo ceeb kale ma ka keeni kartaa naag Abgaala? Hallow, naagta qamre mee cabtaa? Naagta darooga mee cabtaa? Naagta ayadoo la cubaya ma haysaa? Wixii ma haysaa? Daahir Cali Soowo mada dheh. Shut your stupid afkaaga, siilka u eg xer, bijoolayaho, xer afkaaga, shuubaa ku dhashay. Yaa nagu qalde annaga? Yaa nagu qalde gabdhaha Abgaal? Yaa ku qalde? Yaa ku qalde? Ii sheeg. Naagaha Hawargidro nimanka Daaroodka dabada ka liifa maa ku qalde? Let's go down. Abti Daahiro, naagaha Sacad Siciid ee Las Vegas u dhacaya ilmo Qorsheel maa ku qalde? Questa kuwa goofka ee leedahay. So is she. Magaca laga maskiin ma aha. Ina Cali Xuseen waay, Muna Cali Xuseen ala dhahaa, hooyadeedna Ashraaf waay, Ashraaf Yaman waay. Maxaa ka bedeli kartid? Dhinac kale markii la aado, ilmaha igu aabbada hooyadood macaan, hooyo Dahabo, in abtigeedaa dhalay. Twice aa walaalana. Marka hore Wacbuudhana isugu nimaanay, marka dambena hoos hoosa iskula dhalan. Kuwa aniga isku hooyana, isku aabanahay ee Ingiriiska degan, afar gabdhood oo Ilaahay gacan ku sameeyey, ilma Abukar Gacal moodaa la dhahaa. Ciyaar ciyaar ma ah. Daahir Cali Sow, you better be looking coins other than Wacbuudhan. You can go to any other race that you want. Stay away from Abgal. Stay away. Stay freaking away. Pointerska aa usoo qaadanaysa oday Abgaala iyo oday disa iyo oday daada, you better be forgetting my darling Morian. So shut your fucking afkaaga, biijada u eg xer. Mayo may ka dheh. Naag Sacada Siciid soo dir.
Naag saruura soo dir, naag saleebaana soo dir, war xataa Dudubla soo dir. I don't give a fuck. Malka habartaa ka nugtaa kaa keena meeshaa joogtid. Eylaa ku dhashay, langaab yo langaab ku dhalay. Sacad Siciid, Sacad Siciid ah, Sacad Siciid. Kastuuma naaga ka hadlaysa, xagee ku aragta nin Sacad Siciidoo naag kastuumadeeda ka hadla? Dhaqan xumada inteeda la eg. Naclatullah caleyk sheegato. Soo qaad Muna mar dambe. Muna adoo ka hadlayo oo jafuuku kababa katuutu dhahay, kuwaaga intee ku sheegtaa habeen iyo maalina? Waxaa sheeganay gun inaad tahay. Ayadaa waxaad leedahay cuntaha ka hadlin qofka. Wallahi nimankii reer hebel ahaa ee 1967kii. Look how hypocrite he is. He doesn't even remember what he did. I'll show it to you and I will give you a case in point. Gabadha cajaladu kasoo duuba, laba cajalad miya mise laba cajal ka hor, nin aan wax siiyey lahaa Turkishka. Wallahi bilaahi sigaar iyo jaad ii gaday dhahayn. Asaa dhahay Kenya markuu tegay, asoo jeebka lacagta gadaal ku haysta maarag, asagaa loo qaadaya jaadka Kenya. And he has the audacity to tell qofuu jaad u gaday inuu meeshan ka sheego. Muna wuxuu leeyahay cuntaha ka hadlin. Maxaa kaa qusay Muna se u hadashay iyo waxay ka hadashay? Telefonkeeda ka maqan. And she fixed well and good. Naag wax barata waa Muna. She's not like you and she ain't coming for you. Wallahi oo billahi oo tallahi, ani haddaan Muna aqaano, she will never ever mention you ever. Adi kastuumadeeda iyo Munada adiga le ku luqluqo. Ani igubey walaashay tahay. Daahir Cali Sow, business kale aad. Boosbaas iyo Muno, dameer iyo ninka fuulo. Wuxuu yidhi odaga Abgaal, daymaha kaa deeqdo. Mayo may ka dheh naagihiina ugu waalwaalan iyo naagihiina ugu ges. Ani ma ku dulminayo. Baddayda soo gal iyo badda walaalahay. Malka habartaa ka nugtaa ka keena. Ani Ilaahay iima noolaysiin dhiiggayga inuu yahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, barafka ku jira farinjeerkayga iyo shukulaatada ma ahan. No, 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 no. Brother, you behave like a human being. You stay away from dadkaaga iyo tolkaaga. Dad madar kicis tahay Mudulood, you forget it. Anaga point ma soo qaadano. Gabdhaha Bargidir suuqa intaan keenno wax kama sheegno. Why do you think? Because curadkoodaan nahay de, ceebtooda inaan qarsanaan leena aan garanaa. Idinka haddaa idinka jealousy baas iyo dad baas iyo cilanaad baas iyo I don't know, whatever the fuck it is your issue. Ya baraha marka la joogana waa caytamaysaan, dulli iyo midge iyo midgayaala noo keenaysaan, kuwii dhinacooda jirsanaysaan, nasabkiini intaad diidaan. Dhaqan xumada teeda la eg. Naag Habar Gidira waxay isxijinaysaa Xamdi Kalgacal. Shalay caynaysa, ayadaa la caynayo, gurigeedii la caynayo. Ina adeerteeda Raxmo ahay diidaysaa, Xamdiya xigsanaysaa. Waa taasaa Xamdi naagta Abgaal caynayso. Carha soo hadasha naag Habargidir ma soo hadlayso. Jabka naag Abgaal ayada waa kufac. Naag Habargidir marka naag Habargidir la bahdilaayo unbay Abgaal walaal la tahay. Alla maxaa idin barta, alla maxaan idin bartayey, alla maxaan idinku ilbaxa. Ani i weydii anoo dhiigga igu jiraayo ilaa iyo Ogaadeenka. I just lafeyga hadday aragtiin anoo baraha ka maqan. I just cannot handle crap iyo faan iyo fararaq iyo fatataq. Naag walba waxaan ku dhahay gudaha gurigeeda wasaq keliya ma ahane, dirty laundrygeeda it reaches Ilaahay diinta ilaa iyo Paris u tagaya. Hoos markii loo wado London, haddii laga wado, haddii Sweden laga wado, haddii Switzerland laga wado, haddii laga soo wado Maraykanka, haddii laga wado Australia, qof walbaan ku dhahay dirty laundrygeeda hoosuu maraya, hoos bulaacaduu maraya. Balaakiin ayaga isma arkaan bulaacadooda. They don't wanna open. It will stink until waxaan ku dhahay Moscow. Soo taqtaqleeyo soo. Aniga wax kale idinkama codsado. Gabdhihiina iyo wiilashiina meesha ku jira, malafkayga iyo waagan qamrada cabaayay iyo wixii iyo cajalooyinkii videoga iyo la igu bootay maaragtay, please la imaada. Gameka iska saxa ani haddii la ii keeno cajaladayda oo yah marka aan ninkaas qodaya waxyaabihii aan ka qaldaan hadda saxaya. Dadnimadaasaan leeyahay. Macnaha waxa waaye, haddaaba hayso keen. Hadday dhacdana intaan soo galo sida Safiya Tusmo, aniga in adeero macaano, in adeero macaano, maxaad ii qarsan weyda intaan difaaco, ciyow guursato, ciyow iska furto. Mana nin weyn, waa nin weyn over 50 ah, waa Daahir Calasow. Daahir Calasow Amuna wuxuu ku eedeynayaa inay ciyow guursato, ciyow iska furtay. Maxaa rabtay ninka naagaha saa u galay inuu gabdhaheedii iyo owlaadeeda u galamaa rabtay? Fiyadikaana kasay Daahir Calasow, waxaad u caayayso Muna aad kastumadeeda oga shekeynayso.
Ma waxaa rabta aabihii wasaha intaasoo naag masawiradooda iyo sexkooda haay inay ninka hoosta ku haysato? Ninka markuu ku afuuf waayona banaanka barihiisa soo dhig. Waa isla fiican yahay waxaasu ku hadla ninka. Horta soo fiiriya haddaa umalaynaysa inaan been ka sheegayo. Jareeruu iska dhigaya markuu gabadha la hadlaya, ayaduu bahdilaya. Uu leeyahay kastuumada ninkii ursi waayo banaanka noo soo dhig, he banaanka noo soo dhig. Saas u hadla hadda aniga aan leeyahay. Boosbaaskiina saas u bahdilaya. Uu leeyahay haye hadda kuwasi waayo rikaatadaa ku qabso, adi banaanka iska soo dhigle kastuumo kastuumo. Gabadhiyo kastuumo ugu yeerayo. Waa naag in adeertiisa oo Abgaala. Ceebteeda kii qarin lahaa waay, kii ka hadli lahaa maaha. Garashada de anukeyga intaan soo qaaba cambuur camal Daahir Cali soo biijoole. Xan iyo qurun iyo balaayo dhiig dad nin qabo inaabukar gacli ina Cali Xuseen kaba naxayo. Ninka ah wax ka dhegaysataan is a murderer. Asaga shirkadda maxaan ku dhahaa ii sheeg dudublaha ay leeyihiin jilbaha dhulka u geliyay. Waa arkaysan inta la habaarayay asaga idin tusinaya. Ninka saa samayn kara muna mu ka naxaa mise Boosbaasu ka naxaa mise ina Abukar Gacalu ka naxaa mise wuxuu ka ina Cabdi Maxamed Xaashi Qarar Cadiido ka oo no walaa cayruna ka naxaynin. Intaasuu qaylinayo Sacad Siciid uu qaylinayo. You will never see him interested in Saruur or in Saleban. He always in the ass of Sacad Siciid selfishly. Yay ku dhaqan yihiin marka? Yay ku dhaqan yihiin? Yay la degaan? Faankan iyo farraqdan iyo futurdhulka intee ka keena? Khalaf iyo jalaf way iska guursadaan. Waa Dhulbaxante iyo maxaan ku dhahay sheeg Isaaq. So they think Sacad Siciid, actually we say that minus 5 minute wa Daaroodka minus 5 minute wa, but they are Hawiye though. Hawiye wa, laakiin wuxuu la dhaqmay Daarood. Marka faantaarnimadii iyo fararaqdii iyo batataqdii iyo jajajaqdii iyo dhuusadii iyo aaryadii laga buuxiyey. Basically waa gaas, ayaga dhan gaas buuxa wa. They don't like to deal with the reality oo indhaha ka dharbaaxayso. Mayd inuu xafiiska u jiifo dadka inkarsan waay aana ka hadlaynin, laakiin kastuumada diyaar u ah. Nacaltullah calayk. Ina Cali Xuseen waa naagta goofkay leedahay. Abti macaan, aniga kula hadlaya goofkaan leeyahay. Budkii barkaan la duuliyo waa baarlamaanka le naagtaan maalin la duuliyo waay. So be very careful for what you wish. There used to be a day a meel walba sheegan jirteen. Today it's not that day. Abgal own you, own you keliya maahane, owns meesha uu ku bariid garaynayo ilaa iyo Mahadaay ilaa iyo Beledweyne korkeeda. Qof wax ka bedeli karta male. Dhinacaana soo aadaya meel kastuu Abgaal kaa degan yahay ilaa Timbuktu China kasoo helaysaa Abgaal. Waxaa ka helaysaa dhulka Dagoogida, waxaa ka helaysaa Raasa ka helaysaa Abgaal. Meel walbuu joogaa abti. Sacad faankiisana Las Vegas waa aragta hadda ina Qorsheela u socotaa ilmihiisa. Taas le adiga dhacso. Cali Xuseen gabartiisa kastuumadeeda iyo jareerka guursada naaganimadeeda ku guursatay waa u bannaan yahay wiilka. Dhexdooda ha ku dhumin. Meel kale coinska ka raadsa Daahir Cali oo adiga caawada garbaashkaaga xalaal u qaado. Qofkii rabo ha qaato, I don't give a fuck. Abti gabdhaha Abgal forgarab kaa curadsan yihiin. Taa intaas nagu xushmaynaynin siilkan iyo kastuumadeena abtiyo annagaa maalinkaan rabnaa siibayna, maalinkaan rabnaan gelinayna, maalinkaan rabnaa ka bixinayna. Shad iyo afkaaga siilka u eg. Ismaqlaynaa mayo may ka dheh baxa iga soo xir aniga. Ma aragta inaa kargacala abtiyo orod isku day inaa iga xirto meesha. Abtullah caleyk.